رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين، ذاكرين قانتين خاشعين، مسلمين مؤمنين للإله عابدين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.
إلي الله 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 إلي الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد عليه من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وبعد. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waxay noo soo socday duruustii ku saabsaneyd axkaamta bisha Ramadaan ee uu inoo soo jeedinayay fadiilata Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, oo darsigii u dambeeyey shalay uu sheekhu kaga soo hadlay waxyaabaha aan soo ka jabinin. Waxaa insha Allahu tacaala maanta darsigeenna uu ku saabsanaan doonaa ahlul acdaar, ama cidda ay u bannaan tahay inay iska afuraan. Fadiilata sheekh, haddii aan ku bilaabo su-aasha ugu horeysa darsigeenna maanta, waxaa ka mida dadka loo ogol yahay inay iska afuraan dadka xanuunsanaya. Marka xanuunkaa lagu afuraya waa xanuun noocee ah, ama ma xanuun kasta ayaa qofku uu ku afuri karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala alnabiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, wacala aalihi waasxaabihi aladhaar, wacala aswaajihi aldaahiraati ummahaati almu'miniin, wacala altaabiciina lahum biixsaani ila yowmi addiin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Ama bacdu, bukaanka, qofka bukaanka ah aayadda Ilaahay waa ku sheegay inuu cudurdaar leeyahay oo bishii Ramadaan uu afuri karo. Bukaanka saddex bay culimmadu u kala qaadeen marka: xanuun fudud iyo mid dhexe iyo mid aada u culus. Way isku waafaqeen xanuunka yara basiidka ah inaan loo jebin karaynin bisha. Il baa ku yaro xanuunaysa, wuu yaro hindhisaya ama waa hergebsan yahay qofkii oo caburiya waxbuu iska leeyahay, gaws baa yaro garaacaya, dee xanuun baa haya inuu idhaa ku daldalo, maya, waa xanuun fududkaas. Kaa cagsigiisa xanuun aada u culus baa haya oo qofku aanay suuragal ahaynba inuu la soomo, kaana inuu soomaa waa xaaraan. Mar hadduu naftiisii halaagaya xaaraam weeye. Xanuunka dhexe ee qofkii ama caafimaadkiisu sii dib dhacayo ama cudurba uu ku kordhayo ee dhexdhexaadka ah, hadduu soomo dhib ku imanayo, dhib ku kordhayo, kaa weeye kaa u bannaynaya soomkii inuu ka afuri karo qofka. Qofkaa isaga ah ee bukaanka ah ee xanuunkiisu iska sahlan yahay, isagoo yaro damqanaya hadduu iska soomo, wax halaagana soomku aanu ku keenayn, soomkiisu waa ansaxayaa, laakiin wuu haystaa ruqsaddii. Saddexdaasaa loo kala qaadaya. Markaa kolkuu xanuunku fudud yahay wuu iska soomayaa qof. Haddii la isweydiiye maxaa loo daliishanayaa tafaasiisha noocana, waxaa laga duulayaa shareecaddeennu Qofka waxaa lagu tilmaamaa mukalaf baa la ydhaha. Qofka mukalaf waa takliif, waa xil saaran weeye. Marka takliiftaasi lahaa mashaqatun caadiya, mashaqo caadiya bay leedahay cibaadada laynaga doonayaayo. Dee soomku waa wax laynagu imtixaanayo oo la eegayo inaad gaajada xamisho iyo in kale. Marka haddaba mashaqadii ay noqoto midaan caadi ahayn oo intii cibaadada laga doonayay dhaafsan, markaasaa ruqsaddu timaadaa. Kolkaas sababta ruqsaddani ay ku timid waa mashaqadan khayru caadiga ah ee maradka iyo xanuunka uu wato. Marka haddii mashaqa meeshii aanay jirin, waaba xanuunkii yaraa, dee waa in la soomo. Haddii mashaqadii ay kororsantahay laakiin wax yar ay tahay, xor baad u tahay inaad iska cunto. Mashaqadii haddii ay tahay mid aada u sii weyn oo qofkii halaagi karta, xaaraan bay kaa tahay inaad soonto. Marka halka laga miisaamaya waa mashaqada iyo qiyaasteeda.
Waaye, jazaaka Allahu khayran fadiilat sheekh. Su-aasha labaad, safarkii qofka u banaynayay inuu iska afuro waa safar nooceeya oo qofku uu ku afuri karaa?
Safarku dabcan waa inuu yahay safar horta mubaax ah. Mubaax waxaa looga jeedaa safar xalaala waa inuu, ama safar waajibaad ku jirtaa, sida xajkii iyo jihaadkii iyo, ama qofkii wuxuu ku jiraa safar mubaax oo kii uu soo shaqaysanayo oo kale ah. Laakiin safarkii dhuljiifka ka war, kii dhuljiifka ama burcaddaa safarkiisii dee ruqsad heli maayo, haynaga fadhiista halkiisa ha ku dhinto. Shardiga labaad, masaafadda uu u safrayaa dee wax socdaal lagu sheegi kara waa inay tahay. Socdaal masaafad lagu sheegi karo, hebel taraag buu galay waa in la odhan karaa. Meel yaroo dhow hadduu ka soo jeeraynayo dee safar lama idhaa. Wixii curfiga safarka qaadan jiray, safarkii salaada lagu gaabin jiray ee dheeraa ee 80 kilomitir iyo 100 kilomitir iyo kaa weeye ka uu ku heli karayo ruqsadda. Waaya.
Waaye, isla su-aal kaloo iyadu su-aashaa sii daba socota, qofka musaafirka ah ee safarkiisa aad saa usoo tilmaantay, ma waxa u habboon in uu soomo mise waxa u fadli badan inuu iska afuro?
Isaga laftiisu wuxuu ka agdhow yahay maradkii iyo xanuunkiibuu ka agdhow yahay. Hadday isu qaban karayaan safarka iyo soomka oo isleeyahy wallaahi waanaad soomi karaysa adoo safraya, hadhowna qallahaaba kugu adagba, oo dadka in badanoo ka midii markan ummaddu soomaysana way raacin karaan. Hadhow marka isaga iyo soomku isku keliyaystaane dadkao dhan oo wada cunaya uu arkana kama hadhi karaba oo maba soo qallayn karo. Way dhacdaa taasina. Marka wuxuu isleeyahy wallahi inaad ummadaada inaad maanta iska soontaabaa ku wanaagsan, soomkiina wax dhiba ku keeni maayo, inuu soomaabaa markaa wanaagsan bay leeyihin. Sidii Cabdilaahi ibnu Rawaaxa iyo rasuulkuba ay u soomanaayeen iyadoo safar lagu jiro. Rasuulkuna wuu soomanaa, asxaabigii gabayaaga ahaa Cabdillaahi ibnu Rawaaxana wuu la soomanaa. Soomkaasi wuxuu sheegayaa way isqabadsiin karayeenoo way u sahlanayd soomkiiyo safarka. Haddii laakiin waa sidii tii xanuunkuunbay u eg tahay, qofkan musaafirkaa soomku mashaqo badan uu ku keenayo oo aan caadi ahayn, iyadana markaa inuu afuraabaa u habboon, mararka qaarkoodna xaaraan bay ka noqon kartaaba inuu soomo. Waxaa taana markaa daliilu noqonaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta markuu arkay dhibka haysta, saxaraa bay marayeen, kulaylkaa badnaa, dhibkii markuu arkay wuxuu uhi iska afura, iska afura buu. Qolaa mitid noqdayoo kusii xejistay oo aan iyagoo afurin. Waxaa la yidhi qolaan dee amarkii qaadaninba oo iska sooman. Wuxuu uhi ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaat, kuwaas waa caasiin, waa caasiin, oo naftoodiina culays bay saareen, amarkii nebigana may fulin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo daliilu noqonaya wuxuu arkay iyadoo safar lagu jiro qof halkaas lagu uruursan yahay. Dadku had iyo jeer qofka dhibaataysan waa kuwa kusoo urura. Maxaa meeshaa lagaga ururay buu? Waxaa la yidhi nin sooman baa suuxay oo intuu xejin waayey soomkii ayuu la ciiray oo waa kaasoo wuu suuxay. Wuxuu uhi laysa min albiri alsiyaamu fi safar, alsiyaamu fi safar, samafalka diinta kama mid ahee Ilaahay uuna faray in lagu soomo safarka, waayo mashaqadanaaba dee ninkii soo gaadhayba. Marka labadaasaa loo kala qaadaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Dhanka kale waxaa jira dadka qaarkood iyaga shaqadooduba ay safar tahay, sida dadkii dareewallada ahaa iyo wixii la mid ah, oo isagu waxaa laga yaabaa maalintiiba inuu safro ama bishaba uu safar ku jiro.
Kaa isaga xukunkiisii muxuu noqonayaa?
Culimada qayb ka mida waxay idhaahdaan si cibaadada xilkeedii aanu dee aanay isu waayinba wax soon la idhaahda inuu soomaa wanaagsan bay idhahdaan. Inuu soomaa u fiican mar haddii shaqadiisiiba safartay, ama diyaarad buu wadaa, ama dooni buu wadaa, ama gaari buu wadaa, dee ma yaqaan wax fadhi la idhaahda. Marka sawkan kursigiisiibaa wuxuu noqdayba safar, fadhigiisiibaa safara. Marka inuu soomaabaa u fiican bay culimada qayb ka midi leeyihiin. Qayb ka midina waxay leeyihin bardoos ruqsadii u haystaa un, musaafir ma yahay oo magacii ma haystaa, haa, cidi u diidi mayso inuu iska cuno, laakiin dee qallihii xaguu ku dhacaya? Isla qallihiina safarunbuu ku beegmaya, ilaa shaqo kale ma haye. Mar hadduu qallihiina ku beegmayo uun, dee inuu soomaabaa isaga wanaagsan. Wallahu aclam.
Waxaa kaloo, jazaaka Allahu khayr sheikhana, la isweydiiyaa qofka safar gala, weli su-aalihii safarkaynu ku dhex jirnaa, laakiin safarkiisaasi uu iska yahay safar raaxo. Tusaalaan halkanuu ka tegay dal kaluu tegayaa, waxaa laga yaabaa inuu iminka diyaarad iska raaco, galabtana dalkii kale si yaroo fudud oo qabo uu uga dego. Kaa isaga xukunkiisii muxuu noqonayaa?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi asafaru qidcatun min alcadaab, calaa macna alxadiid. Safarku waa qayb cadaabka ka mid ah. Wasadaqa rasuuluna alkariim sala allahu calayhi wasalam. Qofka safarka aada u badsaday wuu dareemi karayaa mashaqada uu leeyahay. Safarka culayskiisaasi berigaa hore caguhu ahaa oo laga daali jiray, iminkana maskaxda u soo guuray oo maskaxdaad ka daalaysa, oo adduunyadii waa tan la kala xidhxidho ee xado iyo waxyaaba loo samaystay, baasboorro iyo documenti iyo waxbaa loo samaystay iyo diyaarado iyo wax isku wada jiq ah. Markaa qofku istarastiga haysta ama warwarka ka haysta safarka, miyaad dhaafi, miyaa lagu qabsan, miyaad hadhi, miyaad tegi, waxaa culayska ka saaran maskaxda wuu ka daran yahayba kii cagaha. Culayska maskaxdu wuu ka daran yahayba ka cagaha. Sidaa daraaddeed ruqsaddii isaguna wuu haystaa uun, oo halkii halkan uu ka ordi lahaa, cagaha ka ordi lahaa, maskaxdii buu ka ordayaa. Gaajadii kaga dhici lahayd socodka maskaxdii baa kaga dhacaysaa, iyo tacabkii iyo daalkii. Marka isaguna ruqsaddii wuu haystaa, masaafadda uu soconayaa aad ba ha u fogaato, iyadoo diyaaraddii iyo gaadhigu ay usoo ururinayaan, ruqsaddii wuu leeyahay isaguna. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheekh. Dhanka kale iyaguna dadka ay u bannaan tahay inay iska afuraan waxaa ka mid a gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii jaqsiinaysay. Iyaga xukunkoodii muxuu noqonayaa? Maqaluu noqonayaa mise waa su-aalaha ugu badan ee inta badan soo noqnoqda, mise iyaga sidoo kale qallihii waxbay raacinayaan?
Aqwaasha culimada markaynu eegnay ilaa shan madhab meelahaasay ayay ka leeyihiin. Qolo odhanaya waxaa lagu leeyahay horta in waa la isla waafaqsay inay cunayaan, hadday nafteeda u baqdo ama ilmaha u baqdo, ilmaha ay jaqsiinaysa ama uurka ku jira, hadday hooyadii u baqdo ama nafteeda u baqdo oo dhib uu soo gaadhayo, way iska afuraysa. Taa waa la isla waafaqsan yahay. Maxay yeelaysaa haday shan madhab leeyihin culimadu? Qolo waxa ay leeyihin way soo qallaynaysa, qolo kalena waxay leeyihin qalla iyo fidya isku daraysa, qolo kalena waxay leeyihin fidyun bay bixinaysa, qolo kalena waxa ay leeyihiin waxbaba laguma leh. Qaar caynkaa odhanayaana way jiraan. Laakiin qowlka ugu raajixsane culimada muslimiintu ay u badan yihiin waxa weeye gabadhaasi way soo qallaynaysa. Hadhow marka ay cudurdaarkan ka baxdo ama ilmihii ay ka guriso ama dee cunaba heluu kaga maarmi karo, ama ay umusho ee duruuftii hayse ay ka baado, wakhtigaasay soo qallaynaysa. Silaa haddii iminka Ramadaan ay hadda tahay oo ay iska cuntay, dee 11 bilood kadib ama 10 bilood kadib way soo qallayn karaysa. Marka waxa wanaagsan dumarku inay ku dadaalaanoo iminka waxaad moodaa qowlka fidyada sheegaya inay raashin bixinaysa sheegayaan ee Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo laga wariyo daliil ma leh. Daliil u khaas ahoo sheegaya in ay maaragtay dumarkaasi ay fidyo bixinayaan ma jiro. Addoommahooday u fitiyoon jireen oo ay odhan jireen iska bixiya raashin, waa aqwaalu saxaaba. Laakiin asalka caamka ah wuxuu ahaa qofkaa bukaankaa xukunkiisii bay gabadhaasi qaadanaysa. Markaa ha soo qalleeya maalmo kale, tiyuunbay baabkeedii galaysa. Markaa dumarku waa inay u dadaalaan oo aanay soomka iloobin. Waxaad mooddaa Ramadaan markay soo gelayso iyo marka lagu jiruunbay xusuustaan. Markaasay idhaahdaan qallana waa laygu lahaa, tii kalena waa tan. Sidii qarandidii goorta dambe bisha arki jirtay, xagga dambe ka eegi jirtay, noocii bay noqdeen dumarku. Markaa waxa wanaagsan in sanadka dhexdiisa lagu baraarugo oo loo fiirsado oo lagu dadaalo cibaadada. Caaisha waxay leedahay, Allah ka raali noqdo, Ramadaanta maalmihii iga tegay waxaan soo qallayn jiray Shacbaanta kale. Markay aragta Ramadaantii kale oo soo dhow ayay si fiican u dhammaystiri jirtay tii hore wixii lagaga lahaa. Dhinac kale kolka laga eego dee cibaadadu addoonkaa lagu tijaabinaya. Marka hadduu qofkii isaga guuro un raashin iyadoonu kaba fiirsan qalla ma karaysaa mise ma karaysid, tijaabadii cibaadadaee dumarka lagu tijaabinaya meesha way ka baxaysaa, ogow. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat asheikh. Qolyo saa'iliina waxay leeyihiin dumarka qaar baa jira 10 sannadood marna waa umul marna way jaqsiinaysaa, haddana marna waa umul marna way jaqsiinaysaa, iyadoo taasi maxay noqonaysaa?
Waxaan leenahay ka kala daaya, ha kala koriyaa. Hooyooyinkaa loo kaadiyey ila naf bay leeyihin, waa bani aadame, waxay u baahan yihiin inay kala koriyaan. Waa reer shaqada reer magaalka wey. Reer miyigu way dhaamaantaa. Odaygu berigii hore marka ruuxa dumarka ay umusho, dhaqankeennii hore may wanaagsanayn inuu aqalka tagaba ilabaa iyo 8 bilood ama 6 bilood intaa muu geli jirin aqalka. Waa la shaabadayn jiray haddii la arko umusha iyo isagoo ku ag warwareegaya. Reer magaalka arrinkoodii nooc kaluu noqday. Waxay ku odhanaysaa kal hore haddaayo waan dhalay, imikana uurun baan leeyahay. Waaba waa isdaba socodba. Marka carruurtii dhib bay ku tahay, hooyadii dhib bay ku tahay. Marka tandiimku in la kala koriyo oo naaska la jaqsiiyo oo la nidaamiyo aad bay muhiim u tahay ilmaha iyo caafimaadka hooyadaba. Taasi waa mulaaxado guud. Laakiin haddii ay isdulbaxaanba ay u suuroobi weyda inay soo qallayso, qowlka fidyada way qaadan kartaa. Markaa qallaha faraha badana uruuray ha iskaga bixisa raashin, wixii dambena ha u diyaar garowda inay qallayso ama soomto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat asheikh. Su-aasha ku xigta waxay noqonaysaa, waxaa jira dumarka qaarkood oo iyagu dhabar furan leh, dhiiggii caadada aan ahayn iyagu dhabar furan leh, kuwa iyaga xukunkoodii muxuu noqonayaa?
Dhabar furanka waa kii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo waa dhiig aan kii caadada ahayn, damu abiica, dhiiggii caadiga ahaa maaha, waa dhiig aan caadi ahayn oo cudur ku yimid oo macruuf ahoo dee dumarka ka yimaada, tu yar, tu dhexe, tu weyn, intaba uu ka iman karaa. Marka isagu cibaadada ma hor joogsado, waxaa loo tixgelinayaa un sidii qofkii kaadii ka furantay oo kale. Qofka haddii ay kaadidu ka joogsan weydunbuu isaguna la mid yahay. Marka soomkii iyo salaadii iyo qur-aanka akhrintiisii iyo xajkii iyo galmadii ninka intaa midna ka xaaraan maaha. Cibaadooyinkii o dhan waa lagu leeyahy. Sidaa u dahaaro qaadanaysana dee kitaabu dahaara baynu kollay marar fara badan kaga hadalay. Marka gabadhaa dhabar furankuu ku dhacay soomkii way soomaysaa. Dee waa qof bukaanahe, hadday dee xamili kari weydana sidii qofkii bukay xukumkiisay qaadanaysa. Oo hadday macnaha caafimaad ahaan iyo awood ahaan u xamili kari weydo, taasi waa halkeeda markay ladnaatay qallayn. Laakiin hadday kari karayso dhiiggani ka hor joogsan maayo soomka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxay noqonaysaa, qolyaha aada soo tirisay ahlul acdaarka ama xanuunka ama qaar aan ku jirin, qof isagoo caafimaad qaba safarna aan ku jirin sooman, laakiin soonkii uu dhibaato ku noqday oo naftiisa uga baqayba inuu halaagsamo, kaa isaga xukunkiisii muxuu noqonayaa?
Way dhici kartaa runtii. Dee dalku isku mid maaha, adduunyada isku mid maaha. Dadka qaarkood baa waxay ku nool yihiin meel aada u qabow, gaajaduna qabow way badanta, ama qofkii wuxuu ku nool yahay meel aada u kulul oo imika waktigan oo kale dee waddamada kulul sida Khaliijka oo kale wuxuu ku soo beegmay Ramadaan, waxay kusoo beegantay 50ku iyadu dhacayo, ama mararka qaarkood sida lagu sheegaya xaraaraddu 50 ay ka badantay. Marka dadka qaarkood baa haraad isa soo taagaya. Marka qofku uu ka boqo haraad inuu dhinto ama gaajo u dhinto, wuu iska cabbayaa, wuu iska cunayaa. Baqaha laftiisaa cudurdaara. Ilaahay baa waxa uu leeyahy subxaana: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina, Ilaahay wuu idiin naxariisanayaa. Ilaahay inuu addoonku badbaadaa buu doonaya, naftii wuu nabadgelinayaa. Cibaadadani tijaabun bay ahayd. Laakiin mar haddii saynu qaacidadii hore aynu soo bixinay, idaa xasalat hunaaka mashaqatun hayru caadiya lishaksi ruksa, qofkii ruksad buu leeyahy kol haddii mashaqadii ay noqotay mid aan caadi ahayn. Marka intuu iska cuno maalintaa uu haraadka u dhiman gaadhay ama gaajada u dhiman gaadho buu soo qallayn doonaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheekh. Gabagabadii darsigeenna maanta waxaad soo tirisay dad badan oo cudurdaara leh. Markaad isku soo koobto intaa cudurdaar kale laga yimaado, cidda laga doonaya inay soontaa waayo?
Waa qofka lix shardi leh haddaynu soo ururino annana.
Lix shardi qofka laga hela weeye. Qofkana waa inuu qof muslima yahay oo dee gaal kala hadli mayno soom. Ee waxaan leenahay war horta ashahaado xeradii islaamka soo gal. Ma odhanayna laguma laha, waa lagu leeyahay cibaadooyinkii, laakiin ashahaaddii baa ka horraysa. Qof qaangaadha waa inuu yahay oo ilmihii yaraa ee sabiga ahaa waajib kuma aha, hadduuse soomo uu ka ansixiyo way fiicanta oo waa lagu tarbiyey. Qof miyir qabo waa inuu yahay oo nin waalan soonna la odhan maayo, hadduu soomana kama ansaxayo. Qof caafimaad qabo waa inuu yahay oo kii cudurka qabay faral kuma aha, wayse u bannaan tahay dee hadduu soomi karayo. Qof negi waa inuu yahay oo hadduu musaafir yahay waa soomkii farad kuma aha, waynu soo sheegnay. Qofkana waa inuu yahay qof daahira oo gabadhii caadada lahayd iyo tii dhiigga dhalmada lahayd iyagiina mana soomi karaan, hadday soomaanna kama ansaxayo. Marka lixdaa shardi qofka laga helay ayaa soomku waajib ku yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Darsigeenni maanta insha Allahu tacala halkaas ayuu noogu egyahay. Waxaan keliya baraarujin lahaa berrito waa Khamiis, waa labadii maalmood ee aynu ugu talagalnay su-aalaha caamka ah. Marka insha Allahu tacaala iminka ayaynu ururinaynaa wixii su-aalaha si uu insha Allahu tacaala berito sheekhu inooga jawaabo. Wajazakum Allahu khayra, wsala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi.